Bismillaahi raxmaani raxiim. Warka madaxdiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtooyin madaxweyne oo xilka qaadis iyo magacaabis ah ku sameeyey mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa isaguna magaalada Boorama wuxuu ka furay carwada bugaagta ee Boorama, taasi oo lagu soo bandhigay buugaag kala duwan. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi ayaa si rasmi ah u shaaciyey in ciyaaraha fudud ee kubadda cagta iyo orodada ee degmooyinka caasimadda Hargeysa ay bishan gudaheeda bilaabmi doonaan. Dowladda Ruushka ayaa maanta waxa ay ku eedeeyeen Midowda Yurub dhibaatada soo galeetiga ee ka jirta xadka u dhexeeya labada waddan ee Belarus iyo Poland. Intaasi dhegeystayaal waa qaybo ka mid ah qodobadii warka. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtooyin madaxweyne oo xilka qaadis iyo magacaabida ah ku sameeyey mas-uuliyiin ee ka mid ah xukuumadda. War ka soo baxay madaxtooyada Somaliland soona gaaray xafiiska wararka ee wakaaladda Solna ayaa madaxweynuhu ku sheegay in xilkii uu ka qaaday Saleebaan Diiriye Cabdi, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sool. Waxaanu madaxweynuhu wareegtadiisa ku yidhi: sida aada la socoto, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay in uu meerto noqdo oo hadba loo egmado ciddii ay hanan karta. Sidaasi awgeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad haysay. Waxaanan kaaga mahad celinayaa, buu yidhi madaxweynuhu, muddadii aad haysay xilkaasi qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa kale uu wareegtadiisan ku magacaabay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Sool, isagoo wareegtadiisa ku yidhi: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waaya aragnimadiisa, markaan ku qancay in uu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday gebagabadii in Maxamed Aadan Cumar Maxamed ee laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye xigeenka gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu wareegtadan ku magacaabay wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Kenya, isagoo wareegtadan ku yidhi: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waaya aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan gebagabadii go'aansaday in Maxamed Axmed Maxamuud Diiriye laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Kenya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa magaalada Boorama ka furay carwada bugaagta ee Boorama, taasi oo lagu soo bandhigay bugaag kala duwan. Sida uu ku soo waramayo wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna ee magaalada Boorama, Abubakar Xasan Caafi, waxaa bandhigaasi oo sanad kasta lagu qabto magaalada Boorama soo qabanqaabiya ururka Xigma Foundation, waxaana furitaankii bandhigaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha ururkaasi Muuse Maxamed Diiriye oo sheegay in sanadkan ay ka soo qayb galeen xubno oo ka kala yimi dhammaanba gobollada Somaliland iyo marti ka timi magaalooyinka Jigjiga iyo Nairobi, kuwaasi oo sanadkan lagu soo marti qaaday bandhigaasi. Gudoomiye Muuse Maxamed waxa kale oo uu sheegay in sanadkan yahay kii saddexaad ee bandhigaasi si xidhiir ah loo qabto, iyadoo oo lagu soo bandhigay bugaag ku qoran afafka Soomaaliga, Carabiga iyo Ingiriisiga, kuwaasi oo xambaarsan xogo kala duwan oo waxtar leh. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdilxakiim Siciid Muuse Bustaale iyo wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta Cawaale Ibraahim Shirwac oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna soo dhoweeyey bandhigaasi bugaagta oo lagu qabtay magaalada Boorama. Waxaana ay sheegeen in dhalinyarada ku midoobay ururka Xigma Foundation ay qaadeen tallaabo waxtar u leh kor u qaadidda qoraalka iyo akhriska ee gobolka Awdal. Maayarka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame ayaa isna sheegay in bandhigaasi yahay mid sanad kasta ay ka soo qayb galaan qorayaal kala duwan, laguna soo bandhigo qoraallo kala duwan. Waxaanu ammaanay ururka Xigma Foundation oo bandhigaasi sanad kasta qabta. Gebagabadii, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa sheegay in magaalada Boorama ay kaalin ku leedahay kobaca waxbarashada dalka. Waxaanu bogaadiyey ururka Xigma Foundation. Waxaanu intaasi ku daray in wasaaradda warfaafintu ay dhiirigelinayso horumarinta qoraalka iyo akhriska iyo guud ahaan aqoonta oo idil.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambe, ayaa si rasmiya u shaaciyay in ciyaaraha fudud ee kubadda cagta iyo orodada ee degmooyinka caasimadda Hargeysa ay bishan qabsoomayaan. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa sheegay in bishan aynu ku jirno 15-keeda ay magaalada Hargeysa ka bilaabmayaan tartanka kubadda cagta iyo orodada, kaasoo ay ka qaybgeli doonaan guud ahaan degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa. Wasiirku waxa uu ugu baaqay mas-uuliyiinta degmooyinka iyo guud ahaan dhalinyarada ciyaarta kubadda cagta iyo orodadu inay u diyaargaroobaan. Geesta kale, wasiirku waxa uu sheegay in dhowaan ay soo xidhi doonaan tartanka horyaalka kooxaha ee gobolada dalka, kaasoo xaflad loogu qaban doono gobolka Saaxil oo uu ka socdo dhismaha garoonka kubadda cagta ee degmada Berbera. Wasiirku waxa uu intaasi raaciyay in dhalinyaradu aanay marna niyad jabin in ciyaaraha kala duwanna sii horumariyaan, isagoo tilmaamay in wasaarad ahaan ay gacanta ku hayaan qorshayaal lagu horumarinayo ciyaaraha daayarta Somaliland. Gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Somaliland, Maxamed Xasan Nageeye, ayaa isaguna sheegay in magaalada Hargeysa uu ka bilaamayo horyaalka tartanka orodada, kaasi oo ka qayb qaadan doonaan 7 kooxood, islamarkaana kooxaha kaalmaha hore ka gala tartankaasi heli doonaan abaalmarino kala duwan, isagoo dhallinyarada ordyahanada ah ee ka qaybgelaya tartanadaasi ugu baaqay inay iska diiwaan geliyaan xafiiska xiriirka ciyaaraha fudud ee Somaliland. Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa shaqo abuur iyo maalgelin u samaysay 30 qoys oo danyara. Munaasabadda shaqa abuurka loogu sameynayay qoysaskaasi oo ka dhacday magaalada caasimadda Hargeysa waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, agaasimayaal guud, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa wadaniga ah ee wada shaqaynta la leh wasaaradda iyo marsharaf kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Cabdirashiid Ibraahim, ayaa sheegay inay 6dii bilood ee hore sanadkan ay maalgeliyeen 30 qoys oo degan gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana uu tilmaamay in 6da bilood ee sanadkan ay maalgelinayaan 30 qoys oo ka socda gobolada bari ee dalka, kuwaasi oo laga maalgelin doono miisaaniyadda qaranka. Agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga iyo waxaa Maxamed Cismaan Siciid Maxamed Soomaali waxa uu isaguna sheegay iyo weliba xubno kale oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Roodo Cilmi iyo afhayeenka xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiya Cabdinaasir Buuni. Dhammaantood waxay ku bogaadiyeen wasaaradda shaqagelinta shaqa abuurka ay u sameynayaan qoysaska danyarta ee ku nool Somaliland, gaar ahaana haweenka, oo ay tilmaameen in ganacsigooda uu ka guul badan yahay ka raggu ay sameeyaan. Mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa wadaniga ee dalka ee wada shaqaynta la leh wasaaradda shaqagelinta ayaa iyaguna sheegay inay ku bogaadinayaan wasaaradda shaqa abuurka loo sameynayo haweenka danyarta, iyagoo tilmaamay in maalgelintu ay tahay tallaabo muhiim u ah horumarka iyo barwaaqada bulshooyinka. Wasiirada wasaaradaha diinta iyo waqaafta Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani iyo ganacsiga iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa iyaguna ku dardaaray bulshada danyarta ah ee ka faa'iidaysanaysa maalgelintan inay dhaqaalaystaan shaqa abuurka loo sameynayo, islamarkaana ka midha dhaliyaan sidii guul ay uga keeni lahaayeen ganacsigooda. Wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Mustafa Maxamuud Cali, ayaa isaguna tibaaxay in mashruucani qeyb ka yahay dadaalada ay wasaaraddu wado ee shaqooyinka loogu abuurayo danyarta. Waxaana uu tilmaamay in sidoo kale dadaaladaasi ay ka mid ahaayeen barnaamijka Coursera oo ah barnaamij xirfado loogu abuurayo 65,000 oo qof. Wasiirku waxa uu intaasi raaciyey in barnaamijyadaasi ay soo qabteen ay tirada ugu badan ahaayeen haweenku, waxaanu xusay in wasaarad ahaan ay ku dadaalayaan sidii la isugu dheeli tiri lahaa qeybaha kala duwan ee bulshada ee dhinacyada dhaqaalaha, shaqa abuurka iyo maalgelinta. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, oo ay weheliyaan wasiirada arrimaha dibadda, qorsheynta qaranka, horumarinta beeraha iyo maamulka gobolka Hawd, ayaa dhagax dhigay xarunta Bangiga Dhexe ee Somaliland ee ku yeelanayo degmada Balligubadle ee gobolka Hawd. Maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamuud Shiine iyo barasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax ayaa ugu horeynay soo dhoweeyey dhismaha laanta Bangiga Dhexe ee Somaliland ee gobolka Hawd, waxaanay sheegeen in gobol ahaan ay aada ugu baahnaayeen adeegyada Bangiga Dhexe ee Somaliland. Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Hawd inay wadajir uga shaqeeyaan horumarinta gobolka Hawd iyo deegaanada hoostaga, iyagoo uga mahad celiyey maamulka Bangiga Dhexe ee Somaliland xarunta ay ka yegleeleen degmada Balligubadle oo ay sheegeen inay tahay magaalo ganacsiyeed isku xidhay Itoobiya iyo Somaliland.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Doctor Ciise Keyd Maxamuud, wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Mustafe Gudane Cali Bile, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan iyo gudoomiyaha Banka Dhexe Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir ayaa iyaguna geestooda sheegay inay muhiim tahay in adeegyada hay-adaha dowladda ee dalka la daadejiyo, islamarkaana xarumaha gobollada ee dalka la gaarsiiyo si bulshada ku dhaqan gobolladu ay u helaan adeegyada guud ee dowladda. Waxaanay sheegeen in xaruntan laga yeeglelayo gobolka Hawd ay waxweyn ka tari doonto horumarka gobolka iyo guud ahaanka Somaliland, iyagoo tilmaamay in horumarka bulshada uu qeyb weyn ka yahay bangigu. Halka warkaas idinka malaya waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa tababar u qabatay agaasimo waaxeedyada cududa shaqaalaha ee hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda. Tababarkan ayaa ku saabsanaa hagayaal iyo foomam lagu xoojinayo hirgelinta habraacyada iyo siyaasadaha kala duwan ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Ugu horey waxaa halkaasi hadallo kooban ka jediyey madaxa hay-adda shaqaalaha dowladda oo ay ugu horeeyaan agaasimaha guud Maxamed Geeda Caynaashe, gudoomiye ku-xigeenka iyo gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Aamine Xuseen Maxamuud iyo xubno kale, iyagoo dhammaantoodba iftiimiyey muhiimadda uu tababarkani u leeyahay dardargelinta howlaha shaqada iyo shaqaalaha dowladda, gaar ahaana xafiisyada ku howlan maareynta iyo maamulka shaqaalaha dowladda. Gabagabadii, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamac Qodax oo si rasmi ah u furay tababarkan ayaa sheegay helitaanka hanaan iyo nidaam lagu maamulo shaqaalaha dowladdu inuu yahay muhiimadda koowaad ee waaxda cududa shaqaalaha si loo helo maamul toosan iyo habraacyo lagu shaqeeyo, islamarkaana la iskula xisaabtami doono. Xogayaha cusub ee fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa xilkii kala wareegay xogayihii hore ee degmadaasi, sida uu ku soo warramay wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Soolnay magaalada Gabiley Cismaan Cabdi Bede. Waxaa munaasabadda xilwareejintaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley. Xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley Mustafe Maxamed Cabsiye oo xilkaasi hayay in ka badan 4 sano ayaa sheegay in muddadii uu xilkaasi hayay ay u qabsoomeen arrimo kala duwan, waxaanuu soo dhoweeyey xogeyaha cusub ee haatan bedeli doona. Xogeyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa ballan qaaday inuu shaqada ka sii wadi doono halkii uu kaga tegay xogeyihii hore, waxaanu intaasi ku daray inuu xilkaasi u gudan doono si mas-uuliyadi ay ku jirto. Gabagabadii, maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo guddoomiye xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdilaahi Cali Case ayaa sii sogotiyey xogeyi hore, soona dhoweeyey xogeyaha cusub. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo waraysi gaara siinayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in abaar iyo xaalad biyo-la-aaneed ay soo food saartay qaar ka mid a deegaanada hoostaga gobolkaasi. Barasaabka ayaa sheegay in roobkii dayrta ee la filayey aanu si fiican uga di'in gobolka, islamarkaana ay xaaladda biyo-la-aaneed ee sii xumaan karto. Waxaana uu ugu baaqay dowladda, dadka qurba joogta ee ka soo jeeda gobolka iyo hay-adaha caalamiga ah ee gargaarka inay gacan ka geystaan sidii wax looga qaban lahaa qayladhaanta biyo-la-aanta ee kasoo yeedhisay qaar ka mid ah deegaanada gobolka Togdheer. Barasaabka ayaa sheegay in caasimadda Hargeysa uu yimid sidii uu ula kulmi lahaa madaxda dowladda iyo guddiga abaaraha ee Somaliland si wax looga qabto xaaladda intaanay xumaan. Barasaabku waxaa intaasi raaciyey in abaartu ay ku baahsan tahay guud ahaanba gobolka, gaar ahaana deegaanada xiga dhinaca hawdka ee Duruqsi ilaa iyo Balidhiig. Geesta kale, barasaabku waxa uu ku baaqay in shicib iyo dowlad la isu kaashado sidii looga hortegi lahaa dhibaatada abaartaasi. Ruushka ayaa maanta ku eedeeyey Midowga Yurub dhibaatada soo galeetiga ee ka jirta xadka u dhexeeya labada wadan ee Belarus iyo Poland. Belarus ayaa qorsheynaysa inay xidho qayb ka mid ah xuduudeeda kadib markii muhaajiriin ka yimi Bariga Dhexe, Afghanistan iyo Afrika ay sameeyeen iskudayo cusub oo ay xoog ku gelayaan xadka Poland habeenkii xalay. Xukuumadda Moscow ayaa taageero u fidisay Belarus iyada oo u dirtay laba diyaaradood si ay u ilaaliyaan hawada waddankaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov oo weheliyo dhigiisa Belarus Vladimir Makei ayaa si wada jira warbaahinta oo ay ula hadleen waxay ku tilmaameen sida daruuriga ay u tahay inaan la ogolaan isdhexgalka khatarta ku ah nolosha dadyowga Yurub, iyagoo ku eedeeyay Midowga Yurub Mowqifka ay ka qaateen qulqulkan muhaajiriinta. Warkii aad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarteeda sharafta badan ee hawada naga dhegaysanayo, waa naga intaasi. Qaybihii kale ee barnaamijyadan halkaa inooga wadaan Sucaad Xagaa iyo Khadar Xuseen Siciid, iyadoo dhinaca warariskale inoo joogo weliba Maxamed Cismaan Daahir Caabi.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaa waxaa inoogu dhan war wixii aanu dalka iyo dibadda idinka haynay. Warka waxaa inoo akhriyay Cali Axmed Cawaale, Cali Caano Dhame.